المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Xadiidka 46aad soo maaha? Waxaan kusoo dhex jirnay baabu daliil calaa ana man maata cala tawxiidi dakhala aljannata qadcan. Aad buu baabka axaadiistiisuu badan yahay. Baabun addaliilu calaa ana man maata cala tawxiidi dakhala aljannata qadcan baan kusoo dhex jirnay. Wabihi qaala xadatanaa Daawuud bnu Rushaydin qaala wuxuu yihi xadathana Alwaliidu, yacni wuxuu ujeedaa ibna Muslimin, can ibni Jaabirin buu ka wariyey, qaala xadathanii Cumayr bnu Haaniin. Wuxuu yihi Imaamu Muslim xadatanaa Daawuud bnu Rushaydin baa noo sheekeeyey, qaala wuxuu yihi xadathana Alwaliidu, yacni wuxuu ujeedaa ibna Muslimin, can ibni Jaabirin buu ka waramay. Can ibni Jaabirin waa Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir Dimishqi baa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi xadathanii Cumayr bnu Haani'in ayaa ii sheekeeyey buuhi, nin weyn buu ahaa, maalintii 100,000 tasbiixa ayuu tasbiixsadaa ninkii la yiri wey, 100,000 oo tasbiixo. Qaala wuxuu yihi xadathanii waxaa ii sheekeeyey Junaadatu bnu Abi Umayata, qaala wuxuu yihi xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Cubaadatu bnu Saamit. Qaala Cubaada wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qaala ninkii yidhaahda ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu waxaan qiri anna Muxamadan cabduhu addoonkiisii inuu yahay wa rasuuluhu, wa anna Ciisa Ciisana inuu yahay baan qiri Cabdullaahi addoon Ilaahi iyo wabnu amatihi addoontiisa wiilkeedii waa Maryameen, wa kelimatuhu alla kelimadiisii inuu yahay baan qiraya alqaaha uu tuuray ilaa Maryama, wa ruuxun inuu yahay oo minhu alle xaggii ka atay, ruux la abuuro alla uu abuuray, wa ana aljannata jannadu xaqun inay tahay waan qirayaa, wa ana naara naartuna xaqun inay tahay. Ninkii sidaa yidhaahda adkhalahu llahu alla wuxuu gelinayaa aljannata jannaduu gelinayaa. Adkhalahu llahu alla wuxuu gelin min ayi abwaabi aljannati jannada albaabaheeda athamaaniyati ee sideedda a midii shaaca uu doono. Min ayi abwaabi aljannati athamaaniyati shaaca wey, albaabaha jannada ee sideedda mid alla miduu doonuu ka geli wey. Wa bihi qaala xadathanii waxaa ii sheekeeyey uri Axmed bnu Ibraahim Adawraqiyu qaala wuxuu yihi xadatanaa Mubashir bna Ismaaciil can ilawsaaciy, Cabdiraxmaankii weeye, wuxuu ka sheekeeyey can ilawsaaciyi walam yadkur can Cumayr bni Haani'in fi hada lisnaadi bimilihi. Meeshay marka iskaga soo dareen dhowr ee bimilihi uu ku leehay Cumayr bnu Haani bay iskaga soo dareen. Markii hore Ibnu Abi Jaabir baa Cumayr bnu Haani ka warinayay, haddana waxaa ka warinaya Awsaaci. Deedna gayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi adkhalahu llahu alla wuxuu gelin aljannata calaa maa kaana wixii ahaada oo min camalin. Waa lafdigan dambe ee uu ku wariyey Awsaaci Cumayr bnu Haani uu kaga wariyey gayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi adkhalahu llahu alla wuxuu gelin aljannata min calaa maa kaana wixii ahaaday oo min camalin, wixii camal ee uu ku sugnaabuu jannada ku gelin. Walam yadkur muuna sheegin min ayi abwaabi aljannati hamaaniyati shaaca, intaa muunan ku darin wey. Wabihi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadatanaa Layth bnu Sacd can ibni Cajlaan ayuu ka sheekeeyey, waa ninkii weynaa Moxamed ibni Cajlaan Almadani wey, mowlaa Faatima. Can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan uu ka sheekeeyey, can ibni Muxayrisin mafkharati ahli Shaam, can Sunaabixiyi can Cubaadata bni Saamit anahu qaala, Cubaada wuxuu yihi, qaala wuxuu yidhi dakhaltu calayhi buu yidhi, annahu Sunaabixi baa qaala wuxuu yidhi dakhaltu waxaanu galay calayhi calaa Cubaadata walxaal huwa isagu fi lmowti geeriuu ku sugay. Cubaadatu bnu Saamid oo sakaraatulmowtkii ku jiraan u galay, deedna fa bakaytu waan ooyey buuri, sheekhiisii buu ahaa. Fa qaala wuxuu yihi mahlan, waar balukaadi, mahlan aamu wey. Wuxuu la hadlayaa Sunaabixi, Cubaada yaa la hadlaye, lima maxay baa tabkii uu ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Ooyinta maa maxay oo maxaa kugu kallifay inaad ooydo? Mahlan, war beli koro u kaadi wey. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu yihi, waa Cubaade, lain istushhidtu haddii lay makhraati geliyo la ashhadanna laka, waan kuu makhraati kici. Haddii maxaad makhraati ka tahay lay dhaho qiyaamada weeye, waan kuu marakici nin wanaagsan inaad. Walain shufictu haddii layga erka aqbalan la ashfacanna laka, waan kuu ergeyn. Haddii erka layga aqbalana kow ninkaan u ergeyn waa adigo, waan kuu ergeyn. Walain istatactu haddaan awoodana la anfacannaka, waan ku anfici haddaan awoodo, waxba kaa gaabsan maayo.
Uma qaala wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, maa min xadiidin, xadiid ma jiro, Cubaadaa leh, maa min xadiidin ma jiro, samictu aan ka maqlay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidkoo lakum idinka fiihi dhexdiisa uu idinku sugan yahay khayrun khayr, xadiid wax khayr uu idinku jiro ma og, ilaa xadadtukumuuhu, waan idiin sheegay un. Hadduu xadiid jiro aan haye oo khayr idinku jira, waan idiin sheegay, ilaa xadiidan waaxidan, xadiid keliya mooye. Wa sawfa uxadidukumuuhu, xadiidkaana waan idiin sheegi doonaa alyawma, maanta. Hal xadiid baan idinka reebo, kiina maantaan idinku daray buui. Walxaal qad uxiida la hareeriyey binafsi, naftayda, maadaama maanta dhinac walba la iga jiro, yacnaha oo geerida ay u soo xaadirtay, halka xadiid baan hayey oo xadiidkaan dib u hayeyna maantaan sheegi. Samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladu rasuulku leeyahay: man shahida, ninkii qira, an laa ilaaha ila allahu, mid la caabuday una jirin alla mooyeen, wa anna Muxamadan, Muxamedna rasuulullahi inuu yahay ninkii qira, xarama allaahu, alla wuxuu ka xarimaya, calayhi korkiisa annaar, Ilaahay naar buu ka xarimay. Xadiidkaasaa ii hartanaa, xadiidkiina warkaasoo ku tahay. Wa bihi qaala xadathana Hadaab bnu Khaalidin Ilasdiyu qaala wuxuu yihi xadathana Hamaamu qaala wuxuu yihi xadathana Qataadatu wa ibnu Dicaamihi xadathana Anas bnu Maalikin can Mucaadi bni Jabal qaala Mucaadi wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi, nabiga mid fangashan baan ahaa sala allahu calayhi wasalam. Laysa ma ahayn bayni anigiyo wa baynahu, nabiga muuna u dhaxayn, ilaa mu'khiratu raxli, rarka xaggiisa dambe mooye. Kolkuu ruuxu ku fadhiista ee shayga uu saaraya uu saaro, laba taag bay midna xagga hore ka tahay, midna xagga dambe oo u dhexeeyo. Middaa dambaa mu'khiratu raxli oo midaasaan xagga dambe kasii jirin. Waa kaa. Faqaala deedna wuxuu yidhi: yaa Mucaada bna Jabali, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaada bna Jabali, Mucaadkii ina Jabalahayo. Qultu waxaan idhi: labayka rasuul Allahi wasacdayka. Waa xadiidkan Bukhaari maanta ku maray. Uma saara, rasuulku wuu socday, saacatan, zaman buu socday. Uma qaala wuxuu yihi: yaa Mucaada bna Jabal, Mucaad bnu Jabal. Qultu waxaan idhi: labayka rasuul Allahi, waan ku ajiibay, wasacdayk, ijaabadaadana waa ku guulaystay. Uma saara saacatan, muddo saacadu socday, zaman baa loo jeedaay. Uma qaala wuxuu yihi: yaa Mucaada bna Jabalin. Qultu waxaan idhi: labayka rasuul Allahi wasacdayk. Qaala wuxuu yihi: hal tadrii, ma ogtahay waa rasuulku, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoommaha korkooda ahaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: allahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulka. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fa ina xaqallaahi, alla xaqii, cala alcibaadi, addoommaha korkooda ahaaday ee alla ku leh, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi, ayna Ilaahay la wadaajinin, shay-an shayna. Xaqaasuu Ilaahay addoommaha ku leh, keligii inay caabudaan, waxna ay la wadaajin. Uma saara saacatan, haddana zaman buu rasuulku socday oo uma qaala wuxuu yidhi: yaa Mucaada bna Jabalin. Arrintu way adag tahay. Nidaha waxaa loo soo celcelinayaa waa faritaankiidii ihtimaami bimaa yukhbiruhu, rasuulku waxa uu ka warramayo ihtimaamkiisu adkaynaya, wuuna baraarujinaya inuu qumaantii u dhagaysto. Qultu waxaa idhi: labayka rasuul Allahi wa sacdayka. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: hal tadrii, ma ogtahay, maa xaqulcibaadi, addoommaha xaqoodu wuxuu yahay, cala Allah, alla korkii addoommuhu xaqay ku leeyihiin, idaa facaluu, markay falaan, daalika arrinkaas, markay Ilaahay keligii caabudaan, addoommuhu xaqa Ilaahay ku leeyihiin ma ogtahay? Qaala wuxuu yihi Mucaad ibnu Jabal: qultu waxaa idhi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: anlaa yucadibahum, waa inuuna Ilaahay cadaabin. Kol hadday keligii caabudaan, xaqa Ilaahay ku leeyihiin waa inuuna cadaabin. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadathana Abulaxwasi Salaamu bnu Sulaymin baa la yidhaahdaa, can Isxaaqa, can Abi Isxaaq Asabiici wey, can Camr bni Maymuunin buu ka sheekeeyey, can Mucaad bni Jabalin qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid fangashan baana. Dee markay mutaabacada sanadku sanadku meeshu kaga soo dhici waa inaad la socoto. Xadiidkii hore Anas ibnu Maalik baa warinayay oo Mucaad ka qaaday, oo saxaabi saxaabi ka warin buu ahaa, isna Qataada kasii qaaday, Hamaan baa kasii qaaday. Hadda marka waxaa weeye Camru bnu Maymuun baaba si rasmi ah yaa uga qaadaya Mucaad ibnu Jabal. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga mid fangasha, calaa ximaarin, dameer korkii oo yuqaalu lahu loo yidhahdo Cufayru, dameer Cufayr la yidhahdaa nabiga la saaraayo. Faqaala wuxuu yihi: yaa Mucaadu, Mucaado, tadrii, moogtahay, maa xaqullaahi, xaqa Ilaahay wuxuu yahay, maa xaqullah, xaqa alla wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoommaha korkooda aaday xaqaas, iyo wamaa xaqulcibaadi, addoommaha xaqooda wuxuu yahay, cala Allahi, alla korkii, addoommuhu xaqay alle ku leeyihiin iyo xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahy. Qultu waxaan idhi: allahu ilaah iyo warasuuluhu aclamu. Qaala wuxuu yihi rasuulku: Fa ina xaqa Allaahi, xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, addoommaha korkooda ahaaday, an yacbudu Allaha, Alla inay caabudaan wey, walaa yushrikuu biha, aynan la wadaajinin, shay-an. Wa xaqulcibaadi, addoommaha xaqooda oo cala Allaahi, alla korkiisa, caza wajalla, waa tafadulan wa ixsaanana, anlaa yucadiba, inuuna cadaabin weeye, man laa yushriku bihi, ruux aan la wadaajinin, shay-an shay. Qaala wuxuu yidhi waa Mucaada: qultu waxaan idhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayo, afalaa ubashiru nnaasa, dadka miyaana ugu bishaaraynaynin arrinka? Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, fayatakiluu, deedna ay tala saartaan. Ha u bishaarayno, way iska tala saarano, nin walba muwaxid baan oo jannadan geli buu odhan. Wabihi qaala xadadanaa Muxamed bnu Lmuhanna wabnu Bashaare. Qaala labadaasaa wada weriye. Qaala bnu Lmuhanna wuxuu yidhi: xadadanaa Muxamed bnu Jacfarin buu yidhi. Lafdiga Ibnulmuhanna buu ku soco, waa raggii basriyiinta ee Soomaaliya. Qaala wuxuu yihi: xadadanaa Muxamed bnu Jacfarin waa Gundar. Qaala wuxuu yihi: xadadanaa Shucbatu can Abi Xasiinin, Cuthmaan bnu Caasim baa la yidhaha, can Abi Xasiinin bin Shucba ka wariyey iyo walashcaf bni Sulaymin, annahumaa labadoodu samicaa inay maqleen Alaswada bna Hilaalin, Aswad bnu Hilaal bay maqleen, yuxadiidu xaaladu ka sheekaynaya can Mucaad bni Jabal. Aswad bnu Hilaal baa hadda Mucaad bnu Jabal ka wariye. Qaala wuxuu yihi Mucaad: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yaa Mucaadu, Mucaado, atadrii, ma ogtahay, maa xaqullaahi cala alcibaadi, Allah xaqu addoommaha ku leh? Qaala wuxuu yihi: allahu warasuuluhu aclam. Qaala wuxuu yihi rasuulku: an yucbad allahu, alla in la caabudo weeye, walaa yushraku bihi shay-un, shayna aan lala wadaajinin. Qaala wuxuu yihi rasuulku: atadrii, ma ogtahay, maa xaquhum, addoommaha xaqooda oo caleyhi, alla korkii a tafadula wa ixsaana wey, idaa facaluu, markay falaan, daalika ka? Faqaala wuxuu yihi Mucaad: allahu warasuuluhu aclam. Qaala rasuulku wuxuu yihi: anlaa yucadibahum, waa inuuna cadaabin. Wabihi qaala xadathana Qaasim bnu Zakariya qaala xadathana Xusaynu can Zaa'idata ayuu ka wariyey, Zaa'idat bnu Qudaama wey, can Abi Xasiinin, waa Cuthmaan bnu Caasimka aan sheegaynay, can Ilaswad bni Hilaali. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Mucaadan. Hadda markay meesha iskaga soo dhacayaan waad aragtaa. Samictu Mucaadan baan maqlay yaquulu xaaladu lee: dacaanii rasuulullahi baa ii yeedhay sala allahu calayhi wasalam, faajabtuhu, waan ajiibay buuri Mucaad rasuulku. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: atadrii, moogtahay, maa xaqullaahi cala alcibaad, cala annaas, Ilaahay xaqa oo addoommaha ku leh? Naxwu xadiidi, waa xadiidkii qaybtii hore xadiidkoodii oo kale ayuu waafaqsan yahay markuu Zaa'ida ibnu Qudaama can Abi Xasiin marka uu ka warinay. Tii hore Shucba ka warinaya Abi Xasiin, soo maaha? Haddana ayaa ka warinaya Zaa'idat ibnu Qudaama. Wabihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Camr bnu Yunus Alxanafiyu. Alxanafiyu madhabka Xanafigu haystay maa, reer Bani Xaniifo ahaa wey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cikramatu bnu Camaarin ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu xadaanii Abu Kathiirin baa ii sheekeeyey. Qaala xadaanii Abu Hurayra. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: kunaa waxaan ahay qucuudan kuwa fadhina xawla rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka hareerihiisaa fadhina, macanaa xaal macanaga uu yahay la jirkanaga Abubakrin Abubakar iyo wa Cumaru Cumar, fii nafarin jameecaad dhexdii. Rag xoog la anahay. Kolkuu rag xoog la meesha fadhiyo, inta u waaweyn baa la sheegaa mo. Kolka Abubakar iyo Cumar iyo jameecaad kalaan ahayn buuri Abi Hurayra oo rasuulka ag fadhiya. Faqaama rasuulullahi baa kacay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa deedna ka kacay min bayni adhurinaa, dhexdanadii ayuu ka kacay rasuulka. Fa abda'a, wuu dib dhacay, calaynaa, korkana uu ka dib dhacayoo mudduu naga maqnaa buuri. Waqashaynaa, waxaan ka baqnay, an yuqtadaca, rasuulka in la jaro, duunanaa, annaga sokadanada, rasuulka iyo annaga in nala kala dhex galo oo dhexda bele uga baxdo yaan ka baqnay buuri. Waqashaynaa, waxaan ka baqnay, an yuqtadaca, in la jaro oo rasuulka la gooyo, duunana, annaga sokadanada, oo annagii isaga in waxun ama asad iyo qafaalasho ama wax kale un dhibuun inuu u baxo. Wa fasicnaa, waan argagaxnoo, faqumnaa, waan kacnay. Intii la argagaxay saxaabadii wada kaca. Fa kuntu waxaan ahaa awala man, shaksi kii ugu horreeyo, fasica argagaxa, Abu Hurayra, nin faydhoog buu ahaa. Fakharajtu, waan baxay, abtaqii, xaaladaan dalbaya, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Kolkiiba anu waan kaco, rasuulkaan isribu ka dabata, xataa ataytu, intaan tago, xaa'idan, bustaan oo lil ansaari, ansaar u ahaatay, oo libani Najaari, reer Bani Najaar, dee dayr weyn oo bustaan reer Bani Najaar ay lahaayeen baan deedna ku aaday. Fa durtu, waan wareegay, bihi bilxaa'id, bustaantii baan ku wareegay. Hal ajidu, inaan helo, lahu isaga, baaban, albaab, bal albaab ay leedahay inaan heloon ka galo markaan beertii dayreed, bustaantii dayreed yaan is idhi oo falam ajid, ma helin buri, wax albaababa waan ka waayay meel oon ka galo. Fa idaa waaba iyadoo rabiicun kari yadkhulu uu gelayo fii jawfi xaa'idin, derbi joofkii uu gelayo, Oo min bi'rin ceel xaggii ka ahaaday buu ihi, khaarijatin xagga bannaanka ah. Wa rabiicuna aljadwalu kaliga weeyaan. Kolkaan saa u wareegay meel albaabo weena, waxaa arkay war kali xaggaa intuu ka yimid oo ceel uu ka soo tegay, kaligaasi meel duleesha ka gelaya, derbiga beerta ka gelayaan arkay. Kolka meeshaasu islah meel ka dayday uu ka galay. Fa idaa waaba iyada rabiicun kali oo yadkhulu gelaya fii jawfi xaa'idin, xaa'idkii derbigii gudihiisa gelay, min bi'rin ceel xaggiina ka aaday. Rabiicaasi waa kalige khaarijatin baxsan oo bannaanka. Wa rabiicu rabiicuna aljadwal weeye, wuu kuu fasiray. Waa tahay, waa kaliyada yarkee loo jeexo. Faxtafastu buuri, waan isdhuubay oo waan iskuday, kamaa yaxtafizu thaclabu, dawacu sida isu kuloo kale. Waxaa weeye waan isduuduubay, bal meeshan inaan ka duso, sida dawacadu markay meel dhuuban maraysa ay isu duuduubto oo kale, intay iscidhiidhido meel ay uga dusto, saasoo kale yaan isu kuday. Wuxuu yihi imaamku: tadaamamtu liyasacuni lmadkhal, meeshan inay ii waasac noqotaan isku isdhedhejiyey buuri oon isdhuubay. Faxtafastu, waan isdhuubay, kamaa yaxtafisu thaclab. Fadakaltu, waan guda galay, calaa rasuulillaahi, fadakaltu, waanu galay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: Abuu Hurayrata miya? Shaksigani ma Abu Hurayra bu rasuulku? Faqultu, waxaan idhi: Nacam yaa rasuul Allah. Qaala rasuulku wuxuu yihi: Maa sha'nuka? Sha'nigaagu muxuu aad meesha ka soo doonto? Qultu, waxaan idhi: Kunta waad ahayd, rasuul Allow, bayna adhurinaa, dhexdanadaad ku sugnay. Faqumta, waad dhacday, fa abda'ta calayna, waad naga dib dhacday. Faqashaynaa, waxaan ka baqnay, an tuqtataca, in lagu jaro, duunanaa, annaga sokadanada. Fafasicnaa, waan argagaxnay. Fa kuntu, waxaana awala man fasica, ruux argagaxa kii ugu horreeyey. Fa ataytu, waan imid, haadal xaa'ida, bustaantan. Faxtafastu, waan iskudayo, waan isdhuubay weeye, kamaa yaxtafisu thaclabu. Wa haaulaa'i, kuwan annaasu ee dadkiina, waraa'i, gadaashayda wey. Anu balayaabaa meesha kusoo gale, dadkii kala waaqa oo halkanaa derbiga la taagan yahay buu koray. Fa qaala wuxuu yihi: yaa Abaa Hurayrata, Abaa Hurayrow, Abaa Hurayrow, ma maqli buu rasuulku yidhi. Walxaal acdaani uu isiiyey naclayhi, labadiisii kabood. Kolkuu Abaa Hurayrow leh, horta labadiisii kabood buu ii dhiibay. Markaasaa wuxuu yihi: yaa Abaa Hurayrata, walxaal acdaani naclayhi uu isiiyey. Qaala wuxuu yihi rasuulku: Idhab, la tag, binaclaya, labadeeda kabood la tag, haatayna ee kuwana. Faman laqiita, ninkaad la kulanto, min waraa'i haadal xaa'idi, bustaanka tan derbigeeda gadaashiisa ninkaad ku aragto, yashhadu, xaaladu qiraya, an laa ilaaha ila allahu, mustaqiinan xaaladu yahay mid uu yaqiiniyey, bihaa kelimada, qalbuhu, qalbigiisuna uu yaqiiniye oo hubsaday, fabashirhu, ugu bishaara, biljannati, jannada. Gabaayga intaad qaatood ka hor tagto, wax alla wixii aad ku aragto dadka aad leedahay way daba socdeenoo oo yashhadu an laa ilaha ila allah mustaqinan biha qalbuha, jannada ugu bishaaray, jannadii wadageli. Raggu ayaa badan. Fa kaana wuxuu ahaa awala man, shaksi kii ugu horreeyey oo laqiitu aan la kulmo, Cumar. Meel khayr baa laga waaya Cumar bnu Khadaab. Kolkaas saa u dhacay, ruuxii ugu horreeyey ee la kulmay Cumar bnu Khadaab buu ahaa. Fa qaala wuxuu yihi: maa haataani, labadan maxay yihiin? Annaclaani, ee labada kaboode, yaa Abaa Hurayra? Abaa Hurayra, labada kabood ee wadato waa maxay buu ku yidhi? Waa Cumar. Faqultu, waxaa idhi: haataani, labadani, naclaa rasuulillaahi, rasuulka Ilahi labadiisii kabood weeye, sala allahu calayhi wasalam. Bacafanii, wuu i bixiyey rasuulku, bihimaa, labadoodii buu igu bixiyey, labada kabood isagaa ii soo dhiibay. Wuxuuna igu soo bixiyey: man laqiitu, ruuxaan la kulmo, yashhadu, xaaladu qiraya, an laa ilaaha ila allahu, mustaqiinan, isagoo yaqiinsaday, bihaa kelimada, qalbuhu, qalbigiisu, bashartuhu, inaan ugu bishaareeya, biljannati, jannada. Taasaa la igu soo diray. Fa daraba, wuu ku dhuftay, Cumaru, Cumar, biyadihi, gacantiisa, bayna tadiyaya, labadeeda naas dhexdooda. Fa kharartu, waan dhacay buu liistii, dabadaraanu dhacay. Halkaa labada naasu dhaxaysa ninkii u bishaareeyey, labada naas dhexdooda baa dharbaaxiyo feerkii sii daayo, dabadar ugu dhacayo. Arrin kalea ku jirta meesha. Fa qaala wuxuu yidhi: Irjic, noqo, ya Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, dib u noqo buu yidhi. Kac meeshaad ka timid iyo rasuulka ku noqo, ruux dambe oo iga dambeeya warkaa u sheegi maysid. Farajactu, waan noqday, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Faajhashtu, waxaan u diyaargaroobay, bukaa'an, oohin. Waa kolku ruux oohinta intuu u diyaargaroo maaragtay uuna celcelinayo oohintii, ee ruux intuu khayrkii ku argagixe, ilmaha yar markuu hooyadii oo kale uu ku ooyayey uu sii diyaargaroobay, calaamadii oohintu tay ka muuqato, dee waxba lagu tarin uu isleeyahay wey. Marka oohin baan u diyaargaroobay. Warakibanii, wuu ikoray, Cumaru, Cumar isna muuna iga hadhina, way soo gadaal socdaa wey. Warakibanii Cumaru, Cumarna wuu ikoro, wuu igadaal socdaa wey.
Faidaa huwa, waaba isagoo calaa athari, raadkayga, igamuuna harina, wuu igu taba jiraa wey. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi Rasuulullahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam: maa laka, maxaa kuu sugnaaday ya Abaa Hureyra? Abaa Hureyra, waa maxay? Le waa la diray, waa kaysoo orda haddana ooyi. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laqiitu, waxaan la kulmay Cumara, Cumar baan la kulmay. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay biladiiki bacadtanii bihi, aad igu bixisay. Cumar baan la kulmo, waxaad igu dirtay baan uga warramayo. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay bayna tadiyaya, labadayda naas dhexdooda, darbatan, dhufasho oo kharabtu aan u dhacay liistii dabadeed, waxba ay gaadhin. Qaala, wuxuu rasuulku yidhi: irjic, noqo haddana. Cumar hadda meesha waa joogaa yacnaha. Qaala, wuxuu yidhi markaa Cumar kolkuu ugu dhuftay darbaaxadii, qaala Cumar wuxuu yidhi: irjic, noqo. Saasaan ku soo noqday. Faqaala lahu, wuxuu yidhi Rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Cumaru, Cumarow, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa facalta, waxaad fashay? Qaala, wuxuu yihi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay oo biabi, aabbahay baa lagugu furay, anta adiga iyo wa ummi, hooyaday. Abacadta, ma waxaad bixisay Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra, binaclayka, labadaadii kabood xaaladu ku maran yahay miyaad la bixisay? Is adiga oo ku diray man laqiya, ruuxii uu la kulmay, yashhadu, xaaladu qiraya an laa ilaaha ila Allah, mustaqiinan, xaaladu yahay mid hubsaday, bihaa, kelimada, qalbuhu, qalbigiisu, basharahu, inuu ugu bishaareeyo, biljannati, jannada. Maadaasaa ku soo diray ninku saasuu ii sheegtay. Qaala rasuulku wuxuu ihi: nacam. Qaala, wuxuu ihi Cumar: falaa tafcal, hafali. Rasuulka ilah saa yeeli. Fa innii anigu akhshaa, waxaan ka baqay, an yatakila naasu, dadku inay tala saartaan, calayha, kelimada. Ee fakhallihim, u bannee dadku, yacmaluuna, ha camal falaan. Hataa taa u sheegto, ninna camal fali maayo, nin walba intuu iska seexdo jannaan geli odhane. Rasuul Allah, fakhallihim yacmaluuna, ha camal falaan kada. Qaala rasuulullahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: fakhallihim, ka had marka dadku camal falaan. Abu Hurayro ka dantaa u qabto, waxba ugu sheegi. Wakaa mulham buu ahaa Cumar. Waxay odhan qolyaha doonina wax ka sheegaa, rasuulkiibuu la dooday. Miyuu dooday? Keliba buu sheegay. Dadka haddii taa loo sheego, yacnaha way tala saaranoo way iska fadhiisan buu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam. Sidaasaa la kumanaatay.
Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Mucaad bnu Hishaam, waa Dastuwaa'igii. Qaala, wuxuu yihi: xadaanii abi, aabbahay baa ii sheekeeyey, waa Hishaam, can Qataadata ayuu ka warramay, waa Ibnu Dicaame. Qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Anas bnu Maliki ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam,
nabigu buu yihi, walxaal Mucaad bnu Jabalin, Mucaad bnu Jabal, radiifuhu, mid fangashan uu yahay, cala raxli, rarka korkiisa, Mucaad bnu Jabal oo fangashan
yaa qaala, rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadu.
Jumladaas waa muctarifo dhexda ee xaaliyada zomad.
Rasuulku wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadu.
Waxay kala dhex gashay annada khabarkeedi waa jumlada dambe. Qaala ana rasuul ana nabiy Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaa Mucaadu, oo hadalka aa moogtahay. Kolkuu rasuulku saa leeyahay, wa Mucaad bnu Jabalina radiifuhu calaa raxli wey. Mucaad bnu Jabalna waa mid fangashan oo gaadiidka la saaran wey macno. Kolka rasuulku wuxuu yihi: yaa Mucaad.
Qaala, wuxuu yihi: labayka rasuul Allahi wasacdayka, waan ku ajiibay. Qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Mucaad. Qaala Mucaad wuxuu yihi: labayka rasuul Allahi wasacdayk. Qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Mucaad.
Qaala rasuulku wuxuu yihi: yaa Mucaadu. Qaala: labayka wasacdayk. Qaala, wuxuu yihi: maa min cabdin, addoon ma jiro, yashhadu, qiri, an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan, Muxamedna, cabduhu, addoonkiis inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiis inuu yahay, addoon qiri ma jiro, ilaa xarama Allahu, Ilaahay wuxuu ka xarimay, cala naari, naartu Ilaahay ka xarimay ninka. Qaala, wuxuu yihi: yaa Rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, afalaa ukhbiru, maan uga warramo, bihaa, kelimadan, annaasa, dadka, fayastabshiruu, ha bishaaraystaan oo ha farxaan? Qaala rasuulku wuxuu yihi: idan haddaad uga warranto, yatakilu, way tala saaran. Fa akhbara bihaa, wuu ka warramay kelimada, Mucaadun, Mucaad, cinda mowtii, geeridiisa agteeda, ta'ahuman, dembi iska ilaalin daraaddeed, kitmaanul cilmigii dembigii ka haleeli lahaa isagoo iska ilaalin yuu ka warramay wey.
Wabihi qaala xadadanaa Shaybaan bnu Faruuq qaala, wuxuu yihi: xadadanaa Sulaymaanu, yacni ibna Almugiirati buu jeeda. Qaala, wuxuu yihi: xadadanaa Haabitu, waa Bunaanigii, can Anas ibni Maalikin qaala, wuxuu yihi: xadaanii Maxmuud bnu Rabiic.
Waa saxaabadii yaryarka ahaa, 5 jir buu waqtigiisii ahaa, waqtiga kufaadka la sheegay, min siqaari saxaaba u ah. Xadaanii Maxmuud bnu Rabiici baa ii sheekeeyey buri Anas bnu Maalik can Citbaan ibni Maalikin. Saddex saxaabi oo wax kala werin weeyeen. Can Anas ibni Maalikin, Anas ibnu Maalik waa saxaabi. Qaala, wuxuu yihi: xadaanii Maxmuud bnu Rabiic, waa saxaabadii yaryarayd mid buu wax ka weri. Qaala, wuxuu Maxmuud bnu Rabiic can Citbaan ibni Maalik buu ka wariyey isagu, Citbaan ibni Maalik oo isagu saxaabadii ka mid.
Qaala wuxuu yidhi Maxamuud bnu Rabiicu celi faacilka. Qaala Maxamuud bnu Rabiic wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata, madiinaan galay, falaqiitu waxaan la kulmay Citbaana, Citbaan baan la kulmay. Faqultu waxaanu idhi: Citbaan, xadiidun xadiid baa balaqanii iga soo kagaaray canka adi xaggaaga. Xadiidun balaqanii canka, xaggaaga xadiid baa iiga yimid, xadiidkaasi muxuu yahay? Bal ii sheegay, Citbaano. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: asaabanii waxaa i asiibay fii basari araggayga bacdu shay, waxoogaa indha daraara igu dhacday. Asaabanii waxaa asiibay fii basari araggayga bacdu shay, shay berhkii xoogaa indhihii baan araggii baan gabay. Waa zamankii rasuulka. Fabacadtu waxaan u cidiray ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan ruux u diray oo waxaan idhi: annii anigu uxibu waxaan jeclahay an ta'tiyani inaad ii timaado, fa tusalliya aad ku tukato fii mansilii gurigayga meel ka mida, fa atakhiduhu aan ka yeesho musallan meel lagu tukado, maxalu salaad. Oka kolkaan indha gabay een arkay wuri guriga inaan ku urursanayo, yaa rasuulka ruux u dira, waxaan: yaa rasuulallah, iima guriga aad iigu tukatid meel aan waaga dambe ku cibaadaysto oo dee aan kaa barakayste. Qaala wuxuu yidhi, waa macnaha ninkii loo Citbaan bnu Maalik: fa ata nabiyu, nabigaa yimid sala allahu calayhi wasalam, iyo waman duulkii sha allahu alla uu doono oo min asxaabi asxaabtiisa, rasuulka iyo koox asxaabtoo la socota, Abubakar baa ka mid ahaa, yaa timid. Fa dakhala wuu galay rasuulku, wuu soo galay, walxaal huwa isagu yusallii uu tukanayay fii manzili gurigeed. Rasuulku marka isagu gurigiibuu soo galay, meel buu ku tukaday. Riwaayooyinka qaar ka mid waxay leeyihiin qayb ahlubeytkii oo guriga dadkii joogaa la tukatay, laakiin tani way dalaaqday. Wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisuuna, yataxaddathuuna way sheekaysanayeen baynahum iyaga dhexdooda. Rasuulku markuu salaada meesha ku tukanayay, asxaabtu iyagu way sheekaysanayeen oo arrin kale yay hayeen. Uma waxay ka sheekaysanayeen munaafiqiinta iyo ragga umuuraha qaldan saxaabada dhexdeeda ka wada. Uma asnaduu waxay u tiiriyeen cudma daalika, arrinka weynankiisa, dhibaatada iyo meesha dhibku ka socda, nifaaqa weynankiisa iyo wa kibrahu culayskiisa iyo weynankiisa waxay u tiiriyeen ilaa Maalik ibni Dukshumin. War dhibku meesha saldhigga oo abay yidhaahdeen ee hadda la inaga hayo waa ninka Maalik ibni Dukhshum bay dhaheen, ninka alla iska qabo. Qaaluu waxay yidhaahdeen wadduu waxay markaa qaala halka miyuu qorayaa mise qaaluu? Qaaluu soma qorayaan. Wadduu waxay jeclaadeen buu yidhi annahu rasuulku dacaa calayhi inuu habaaro. Rasuulkay ku dheg hadlayaan, rasuulkoo salaada ku jiray ku dheg hadlay oo ninka dhibaatado dhan ka dambeeya waa ninkaa. Waxayna rabaa annahu rasuulku dacaa calayhi inuu habaaro oo fahlaka uu halaagsamo. Kolkuu rasuulku intuu yar habaaro inuu ninku halaagsamay raba. Wawadduu waxaa kaloo jeclaadeen annahu ninka asaabahu sharun, shar inuu asiibo. Xoog baa loo taabtay ninkaa. Faqadaa rasuulullahi baa salaadii dhamaystiray sala allahu calayhi wasalam asalaata, salaadii u dhammaystiroo ka baxay. Wa qaala wuxuu yidhi, ilen wuu maqlayay: alaysa miyuuna ahayn ninkanaad haysataan yashhadu mid qiraya an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah? Soo middaa ma qiray? Qaaluu waxay yidhaahdeen innahu isagu yaquulu dalika, intaa wuu sheegaabay dheh, yacni waa sheeg sheegaa, afkoomuu ka sheegaa. Innahu isagu yaquulu dalika, kaa wuu sheegaa wey ee hoostiisa ma wey. Waa tahay. Wamaa huwa isagu ma ah fii qalbihi, qalbigiisa kuma sugno. Wamaa huwa fii qalbi, qalbigiisa tawxiidku kuma sugnay uga jeedaan, carabka mu ka sheeg sheegaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yashhadu axadun, ruux ma qirayo an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah oo fa yadkhula uu gala annaara naar, aw tadcamahu ama naari ay cunto. Arrinku hadduu tawxiidsanayo ruux ma jiro yashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullahi fayadkhula annaara, naar gala, ruux intuu ashaatay naar gala ma jiro, aw tadcamahu. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: fa acjabanii waxaa iyaab geliyey hada alxadiid, xadiidkaasaa aad u jeclaaday. Maxmed bnu Rabiic buu Anas kasii qaadayay ogow, saddex saxaabi baa ileen kala qaadayse. Xadiidkaa markuu Maxmed bnu Rabiic ii sheegay baan jeclaystay. Faqultu waxaanu idhi: libnii, wiilkayga, uktubhu, xadiidka ii qorba. Fakatabahu, ii qoray. Waa la qortaa shay aad wanaagsato jeclaysato markaad aragto. Anas wiilkaygaan ii qoray xadiidkii uu ii qoray. Wabihi qaala xadathanii Abu Bakrin min Naaficin alcabdiy qaala wuxuu yihi xadatanaa Bahzun, Bahzun Asad baa layidhaha. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Xamaad qaala wuxuu yihi xadatanaa Haabitun Bunaani can Anasin buu ka wariyey. Qaala Anas wuxuu yihi xadathanii Citbaan bnu Maalik. Hadda u fiirso, Anaskiibaa Citbaanka laftiisa xadiidka ka qaaday. Markii hore yuu ka qaaday? Maxamuud bnu Rabiic, soomaa? Maxamuud bnu Rabiic baa meesha ka baxay. Marka ilaa waxaa dhici karta kolkuu Maxamuud bnu Rabiic ka maqlay Intuu Maxmuud bnu Rabiic warkiisa iska badaa inuu haddana soo aaday Citbaankii qisada ku dhacday lafteeda, oo labadoodaba uu ka werino, marra uu Maxmuud bnu Rabiic meesha soo geli, marra Citbaankii laftiisii uu ka qaadayaa dhici karta. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Citbaan bnu Maalikin baa ii sheegay annahu Citbaan camiya, inuu indhabeelay. Fa arsala ilaa rasuulillaahi buu diray sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu ku yidhi: tacaala, kaala oo fakhudda lii, ii jeex, masjidan, masjid ii jeex. Intaad ii timaado masjid yarun ku tukado kaala ii samee weeyaan, masjidaan ku tukado. Fa jaaa rasuulullahi baa yimid sala Allahu calayhi wasalam. Wa jaaa, waxaa yimid, qawmuhu, ninkan Citbaanunu Maaliga qoomkiisiina way yimaadeen oo iyaguna meesha yimaadeen. Wa nucita, waxaa la tilmaamay oo la sifeeyey, rajulu ninoo minhum iyaga ka mida, waa ninkii la xamanhaye ee Maalikubnu Dukshumaha. Wa nucita, waxaa la nacteeyey oo la sifeeyey, rajulu nin oo minhum iyaga ka mid. War ninkaasaa ina haye, dhibaatadu ninka ka socoto waa ninkaas, ninkaasaa la taataabtay wey, ninkoo yuqaalu loo yidhahdo lahu isaga Maalik bnu Dukshu. Uma dakara, wuxuu sheegay, naxwa xadiida Sulaymaan bnu Lmugiira, Sulaymaan bnu Lmugiira xadiidkiisi oo kale yuu sheegay oo kaa. Kolkaa Sulaymaan bnu Lmugiira yaa Thaabitun ilbunaani kolkaa ka qaadaya, soo ma ahayn? Haddana Xamaad baa Thaabit ka qaaday. Baabu daliili, daliil buu baab yahay, calaa ana man radiya billaahi, alla ruuxi ka raadi noqda, rabban, rabbi uga raadi noqdo, wa bilislaami, islaamkana diinan, diinaan uga raadi noqdo, wa bimuxamadina uga raadi noqdo sala Allahu calayhi wasalam rasuula, fahuwa kaasi mu'minun, mu'min inuu yahay. Wa in irtakaba, haba kore, almacaasiya, macaasida ha kore. Wuxuu u baab yahay ruuxii Ilaahay rabbi uga raadi noqda ee waxida, islaamkana diin ahaan uga raadi noqdo, Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam rasuul uga raadi noqdo, inuu mu'min yahay. Wa bihi qaala xadatanaa Muxamed bnu Yaxya bnu Abi Cumar Almakiyu iyo wa Bishru bnu Lxakam, labadaasaa ii sheekeeyey wuri Imaamu Muslim. Qaala, waxay yidhahdeen: xadatanaa Cabdulcasiiz, wa huwa ibnu Muxamedin weeye, Adaraawardiyu. Cabdilcasiiska Daraawardiga iyo Muxamed iyo Cabdilcasiiz ibnu Suhayb baa ku badan Imaamu Muslim, Bukhaariga laftiisa way ku jiraan. Can Yaziid bni Lhaadi ayuu ka warramay, can Muxamed ibni Ibraahima, can Caamir ibni Sacdin ayuu ka warramay, Sacd bnu Waqaas baa qalay, can Ilcabaas ibni Cabdilmutalib annahu Cabaas baa samica maqlay rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladuu yidhi uu rasuulku leeyahay: daaqa, waxaa dhadhamiyey, dacma aliimaani, iimaanka dhadhankiisii, man radiya billaahi, alla ruuxii ka raadi noqday, rabban, rabbi ahaan uga raadi noqday, wa bilislaamina diinan uga raadi noqday, wa bimuxamadina rasuulan uga raadi noqday. Ruuxaasaa diinka macaankiisii dhadhamiyey oo maanta u diinka u dhadhansaday weeye ruuxaas. Baabu bayaani cadadi shucabi liimaani, iimaanka shucabtiisa iyo khasladihiisa tiradooda caddaynteeda u baabiya, iyo wa afdalihaa, midda ugu fadli badan, iyo wa adnaahaa, midda ugu hoosaysa, iyo wa fadiilati alxayaa'i, xishoodka fadiiladeeda, iyo wa kownihi, xishoodka inuu ka mid yahay min aliimaani, iimaan. Intaasoo dhan buu u baabiya. Wa bihi qaala xadatanaa Cubaydullaahi ibnu Sacdin wa Cabdu bnu Xumaydin, labadaasuu sheekhu ka wariyey. Qaala, waxay yidhahdeen: xadatanaa Abu Caamir min Caqadi. Qaala Abu Caamir wuxuu yihi: xadatanaa ibni Dinaari buu ka wariyey, can Abi Saalix waadakuwani sama, can Abi Hurayratu ka wariyey, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 wey, shucbatan min shucba, oo qaybood oo khasladu ka koobay. Walxayaau, xayaakuna, walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qayb wey, min aliimaani, iimaanka ka mid. Dhowr iyo 70-ka qaybood buu ka kooban yahay. Wabihi qaala xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin qaala xadatanaa Jariiru waa ibnu Cabdilxamiidki, can Suhaylin ayuu ka sheekeeyey, can Cabdillaahi bni Dinaarin, can Abi Saalixin, waa un samaankii, can Abi Hurayra. Marka labada sanad meesha isaga yimaadeen barhadaqow, kii hore Sulaymaan bnu Bilaal baa Cabdillahi bnu Dinaar ka warinaya, soomaa? Haddana yaa ka warinaya? Suhayl, soomaa? Halkaas isaga yimaadeen. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: aliimaanu, iimaanku, bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70 wey, shucbatan min shucba, aw amase bidcun wa situuna, dhowr iyo 60 weeye, shucbatan. Fa afdaluhaa, midka ugu fadli badan dhowr iyo 70-ka, qawlu laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha ila Allah waa ugu fadli badan. Wa adnaaha, midda ugu hoosaysana, imaadat ladaa, dhibka oo laga tira weeye, iyo dhibka iyo qashanka, cani dariiqi, wadada. Walxayaau, xishoodkuna, shucbatun, qayb weeyo, min aliimaani, iimaanka mid. Wa bihi qaala xadatanaa Abu Bakr bnu Abi Shayba wa Cumarin wa Camrun Annaaqid iyo wa Zuhayr bnu Xarbin. Waa saddex marka sheekhu ka qaadaya: Abu Bakr bnu Abi Shayba wa Camrun Annaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Sufyaan bnu Cuyaynata, can Zuhriyi ayuu ka sheekeeyey, can Saalimin Ibni Cabdillaahi wey, can abiihi, aabihi oo Cabdullaahi bni Cumar uu ka sheekay, samica nabiyu, nabigaa maqlay buu yidhi, rajulan nin oo yacidu akhaahu, walaalkii waaninaya, fil xayaa'i, xishoodka ku waani, xishoodku ka waani. Waa nin cabsi badan baa qaaniyo, iska daa waxan danahaagi baad qabsan laadahay, isduuduubinuuna. Samica nabiyu rajulan buu maqlay oo yacidu akhaahu, walaalkii waani, fil xayaa'i buu ka waani. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alxayaau, xishood, shucbatun, qayb weeyo, min aliimaan, alxayaau min aliimaani buu ka mid yahay. Wabihi qaala xadathana Cabdubnu Xumaydin qaala wuxuu yihi xadathana Cabdurazaaq waa ibnu Hamaam, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmarun, waa ibnu Raashidkii, can Zuhriyi bihada isnaadi. Wa qaala wuxuu yidhi mara wuxuu maray kabta Zuhri bay iskaga soo daray somaal kolkooda Zuhri Ibnu Cuyeyna ka qaadayay dee, haddana Macmar ibnu Raashid wey. Wa qaala wuxuu yidhi aliimaan, wa qaala wuxuu yidhi mara wuxuu maray birajulin, nin oo min al ansaari, ansaar, oo yacidu akhaahu, walaalkii waay. Inta ku kala maray waa intee marka? Muxuu ku kala maray Ibnu Cuyeyna markuu ka warinayay Zuhri iyo kolkanuu Macmar ka warinaya? Muxuu ku kala maray? Wuxuu u soo celiyey wa qaala mara birajulin min al ansaari yacidu akhaahu, muxuu u soo celiyey? Isku kala marsan yihin waa tahay, waxay isku kala marsan yihin waa tii hore kuma sugno ninkani qabiil ahaa caddaynteeda min al ansaar, inuu ansaar ahaa kuma sugna de, laakiin dad damba caddaynaysa. Wa bihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaari. Walafdu, lafdigu, libni Muhana ba usugnaa. Kol haddaad raggaa aragto isnaadku basriyiin wey, waa raggii Basre ee waaweynaa. Walafdu libni Muhana ba u sugnaaday. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Maxamed bnu Jacfarin, waa Qundar bay labaduba ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucbatu, waa amiiru lmuminiin fi lxadiid, can Qataadata ayuu ka wariyey. Qaala Qataada wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay, Abasawaari, waa Xasaan bnu Xurayth baa la yidhaha, yuxadiisu xaaladu Abu Sawaar sheegahayo annahu isagu samica inuu maqlay Cimraana bna Xusaynin oo yuxadiisu ka sheekayn can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: alxayaau, xishoodku, laa ya'tii, lama yimaado, ilaa bikhayrin, khayr mooye. Sidiisaba xishoodku khayr buu la yimaadaa, waa un khayr, wax xumaanaba male xishoodku wey. Faqaala Bushayrun, Bushayr baa wuxuu yihi, faqaala Bushayr bnu Kacbin, waa cadowgii sooma, Bushayr bnu Kacab baa wuxuu yidhi: inahu shacniya maktuubun, waxaa lagu qoray, fi lxikmati, xikmad baa waxaa lagu qoray, ina minhu, waxaa ka mida xishoodka, waqaaran, weyneyn, wa minhu, waxaa ka mida sakiinatan, xasiloon. Waqaar iyo xasilooni baa ku jirta baa le, yaa xikmad ku jirta. Isna inbuu dhex gashada markuu xadiidka Cimraan sheegay, yaa Bushayr bnu Kacabo meeshii joogaa isna in xikmo oo hayey yuu sheegay. Faqaala Cimraanu, Cimraan baa wuxuu yidhi: uxadiduka, waxaan kaaga warramaya, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa tuxadidunii, adna waxaad iiga warramay, can suxufika, waraaqahaaga. Adna wax waraaqa ku qorqoran baad ii sheegaysaa, annaguna xadiidka rasuulka kuu sheegaynaa. Marka hana soo barbardhigi weye, waxaad igu garab wado iga jooji buu le, xadiidka rasuulka ama ka warramayaa. Marka nin lagu yartuunsanaa weya, suxufihii hore iyo wax ku qoraa ayuu aqrin jiray. Wa bihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Xabiibin Alxaarifiy qaala wuxuu yihi xadatanaa Xamaad bnu Zayd can Isxaaqa ayuu ka wariyey, wahuwa Isxaaqu ibnu Suwaydin weeyaan, ana Abaa Qataadata ayaa xadatha ka sheekeeyey oo u sheekeeyey Isxaaq. Qaala wuxuu yihi Qataate: kunaa, waxaan ahayn, cinda Cimraan ibni Xuseyn, Cimraan ibni Xuseyn baan la jiray, fii raadin, jameecado, mina, annaga naga mid, wa fiinaa, dhexdanadana waxaa ahaa Bushayr bnu Kacbin Alcadawiy, waa ninkii xikmada ka warramay. Faxadatanaa Cimraanu baa noo sheekeeyey yowmaidin, maalinta. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alxayaau, xishoodku, khayrun, khayr wey, kulluhu, dhammaantii. Xishoodku waa khayrun dhammaantii. Qaala wuxuu yidhi waa Abiqataatihi, Abu Qataatihi Anas ee ka qaadayey Cimraan. Qaala Abu Qataata wuxuu yidhi, aw qaala wuxuu yidhi Cimraan: alxayaau, xishoodku, kulluhu, dhammaantii, khayrun. Maxaa u dhexeeya labada riwaay? Alxayaau khayrun kulluhu buu yidhi rasuulku iyo alxayaau kulluhu khayrun. Taqdiim iyo ta'khiir baa ku jiro, way kala dambeeyaan. Faqaala Bushayr bnu Kacbin baa wuxuu yidhi: innaa annagu lanajidu, waxaan ka helaynaa, fii bacdi lkutubi, kutubta barhkeed, aw ilxikmati, ama xikmada barhkeed, ina minhu, xishoodka waxaa ka mid a sakiinatan iyo wawaqaaran, mid xasilooni iyo degeni oo wanaag ah, wa minhu waxaa ka mid a lacfun, jileec iyo mid xun oo ruuxeeda jileec waxba aan qabsanaynin buu jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataate: faqadiba, waxaa cadhooday Cimraanu, Cimraan baa cadhooday, xataa xmarata, intay ka gudutaan, caynaahu, labadiisa indhood.
Cimraan baa tan yidhi markuu ka garab bilaabay ee uu yidhi ina minhu xikmatan wa waqaaran wa minhu dacfan, Cimraan wuu cadhooday. Xataa xmarata, intay ka gudutaan caynaa, xataa xmarat caynaa yaa fiican xagga luqa ahaa, laakiin Ibnu Maalik waa kii odhan jiray waqad yuqaalu sacida wa sacidu walficlu lidaahiri bacd musnadu buu odhan jiray. Marka kolkol luqatu akalul balaagiif baa la yidhaahdaayo waa la iskaga dara. Xataa xmarataa caynaahu, labadiisa indhood intay ka gudutaan. Wa qaala wuxuu yidhi Cimraan: anaa uraani, miyaana is arkaynin? Cimraan baa wuxuu war miyaana is arkaynin uxadiduka anigoo kaaga sheekayn can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa tucaaridu adiguna aad bushinayso fii maa xadadtuka, xadiidkii rasuulkaan kuu sheekayn, waxaan kuu sheekeeyey baad adna bushinaysaa. Qaala wuxuu yidhi kolkuu intaa sheegay ee uu ninkii qabtay, fa acaada Cimraanu, Cimraan wuu ku celiyey alxadiid, xadiidkiibuu dib u soo laba bilaabay, ilaan waxba laga garab sheegay. Qaala wuxuu yihi Abu Qataada: fa acaada Bushayrun, Bushayre isna intiisiibuu ku soo celiyey. Kolkuu xadiidkii ku soo celiyey Cimraan isna intii xikmada ahayd buu ku soo celiyey. Faqadiba Cimraanu, Cimraan baa deedna qumaata usii carooday. Qaala wuxuu yihi Abu Qataate: famaa zilnaa, maanaan ka zuulin, naquulu inaan ku qowlayno fiihi dhexdiisa, inaanu ku qowlayno ninkaa Bushayr, innahu isagu minaa annagu naga mid yahay, yaa Abaa Nujaydin, Abaa Nujaydo, innahu isaga laa ba'sa bihi, wax dhiba kuma sugno, war ninka nifaaq kuma ogin, waxba ha u cadhoone, waxoogaa xigmaa unbuu sheegay, annaga qaboojinaynay. Wa bihi qaala xadadanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala wuxuu yihi akhbaranaa Nadr bnu Shumaylkii wey, qaala wuxuu yihi xadadanaa Abu Nacaamata Alcadawiy qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Xujayra bna Rabiici Alcadawiya yaquulu isagoo leh can Cimraan bni Xusaynin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam naxwi xadiidi Xamaad bni Zayd, Xamaad bnu Zayd xadiidkiisii oo kale. Baabu jaamici awsaaf lislaam, islaamka awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa wixii kulminayay uu baabiya. Wa bihi qaala xadadanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wa Maxamed bnu Lcalaa'igi qaala waxay yidhahdeen xadadanaa, waxaa noo warramay Ibnu Numayrin wa Cabdullahi weyna xaa. Wa xadadanaa, waxaa noo sheekeeyey wa Imaam Muslim yidhi Qutaybatu bnu Saciidin iyo wa Isxaaq bnu Ibraahiima jamiican, dhammaantood labadooduba can Jariirin bay ka warrameen xaa. Wa xadadanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi xadadanaa Abu Usaama. Halkaa isugu keen marka kulluhum dhammaantoodba can Hishaamin dhabo dhowra daraka. Abubakr bnu Abi Shaybata wa Abu Kuraybin labadaasa yaa u sheegay, yay uga warrameen. Qaala xadathana Ibnu Numayr, labadaa ninkaasa u sheekha Ibnu Numayr xaa. Wa xadathana Qutaybatu bnu Saciidin wa Isxaaq bnu Ibraahim wa Ibnu Rahweyki, labadaana yaa u sheekha jamiican can Jariir ibni Cabdilxamiidkii wey xaa. Xadathana wa Abu Kuraybkii hore yuu mar labaad soo celiyey. Muxuu soo celiyey? Shaykhiisa hadda ah Abu Usaama, oo kolkii hore ee Ibnu Abi Shaybe ay wadaagayeen sheekhoodu Ibnu Numayr buu ahaa, hadda laakiin Abu Kurayb sheekhiisu Abu Usaama wey. Soo ma aragtid? Haddaba kulluhum dhammaantood xaggeedu celin, meesha la isugu yimid waa halkee? Jariir iyo Ibnu Numayr iyo Abu Usaame, saddexdaasa kulluhum u noqon. Kulluhum dhammaantood can Hishaam ibni Curwatay ka wariyeen can abi aabi can Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi, waa saxaabigiiya. Qaala wuxuu yihi Sufyaan: qultu waxaan idhi yaa Rasuul Allah, qul lii ii dhafil islaami, islaamka dhexdiisa, qawlan hadaloo laa as'alu aana su'aalayna canhu xaggiisa axadan ruuxu bacdaka adi kaa dambe, hadal ruux kaa dambeeya aana weydiinayna ii sheeg rasuulka Ilaahay. Wa fii xadiidi Usaamata, Abi Usaame xadiidkiisa waxaa ku sugnaa hayrika. Saddex nin bay ku warinayeen oy Hishaam kaga qaadeen, oo Jariir iyo Abu Usaama iyo Ibnu Numayr bay kaga qaadeen. Kolka wa fii xadiidi Abi Usaamata waxaa ku sugnaa hayrika, laa as'alu canhu axadan ruux oo hayrika adi hayrka. Labada kalena maxay dhaheen? Axadan bacdaka. Qaala wuxuu yidhi rasuulku: qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma staqim, toosno. Arrin fudud maaha, waa jawaamiculkelim, wahada min jawaamici kelimi sala allahu alayh wasalam, wa huwa mutaabiqun liqowlihi tacaala ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamu. Aayaddaasay waafaqsan tahayoo aamantu billaahi dhe uma staqim baa waa arrin culus. Baabu bayaani tafaadul islaam, islaamka kala dheeraanshihiisa caddaynteeda uu baab yahay, iyo wa ayu umuurihi, umuurihiisa keebaa afdal ugu fadli badan. Waxaa weeye islaamka tafaadulkiisa iyo sida khasladihiisa iyo anwaacdiisa u kala fadli badanta iyo midka umuurtiisa ugu fadli badanta. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Layth bnu Sacdin xaa wa xadathana Moxamed bnu Rumx bnu Muhaajir akhbarana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiibin. Halka iskaga soo galeen waad aragtaa. Kii hore waxaa weeye Qutaybatu bnu Sacd, Leyth baa weynay. Haddana waxaa weeye Maxamed bnu Rumx bn Muhaajir akhbarana Leyth. Muxuu isu raacin waaya?
Dee kaa hore xadatanaa Leytun buu yihi Qutaybatu bnu Saciid. Maxamed bnu Rumxina muxuu yidhi? Akhbarana Leyt. Soo farqi uma dhexeey? Ilaan Imaamu Muslim xadatanaa iyo akhbaranaa meesha farqi weyn baa u dhexeeya. Can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayr wa Marhadkiye can Cabdillaahi bni Camrin can Cabdillahi bni Camr bni Alcaas ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sa'ala ana rajulan, nin baa sa'ala rasuula Allahi weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayul islaami khayru? Islaamka khasladihiisa yaa u khayr badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tudcimu acaama, tacaamkaad quudin, wa taqra'u salaama, salaamtaad ku aqrin, calaa man carafta, ruuxaad garatay, iyo waman lam tacrif, ruuxaadan garanaynin, intaba salaamtaad ku aqrinaysaa. Khasladahaasa u khayr badan wey. Wa bihi qaala xadatanaa Abu Daahir Axmed bnu Camr bni Cabdillaahi bni Camr bni Sarxin Almisriyu, magaciisa intaasaa la israaciyey maca awowiyadii. Qaala wuxuu yihi: akhbarana bnu Wahbin wa Cabdullaahi can Camri bni Alxaarisi ayuu ka wariyey, can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abilkhayri anahu Abulkhayr waa Marthade samica, wuxuu maqlay Cabdallaahi bni Camr bni Alcaas yaquulu, xaaladuu leeyahay Cabdullaahi bnu Camr, ana rajulan, nin baa sa'ala rasuulallaahi weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayulmuslimiina, muslimiinta, khayrun, yaa u khayr badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna, muslimiintu ninkay ka nabadgaleen, min lisaani, carabkiisa iyo wayadihi, gacantiisa. Ninka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalay, ninkaabaa dadka u khayr badan buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Labadan sanadba kulluhum misriyuuna a'immatun ajilla, dhammaan waa wada Misri, nin aan Misri ahayn kuma sugno. Weliba haddana waa raggii waaweynaa. Hadday hadda nin ha loo taabta la yidhahdo, Cabdullahi bnu Camr bin Caaska laftiisa saxaabiga, isaga dee raggii Masar wax lagaga qaaday waa Abulkhayrka wax ka qaadaya waa Marthado. Wuxuu ahaabaa la yidhi mufti ahli Masr fii zamani, zamankiisa isagaa mufti ka ahaa. Yaziid bnu Abi Xabiib isagaa de waaba taabicigii weynaa. Ninka Alayth bnu Sacdin waaba imaamkii guud ee Masar waqtigiisii. Marka dhammaan wada a'immadii iyo mafaatidii bay ahayn. Way yar tahay baa layidhi sanad saa isu raacsan oo min awal ilaa aakhir Misri isku waafaqa, way yar tahay, laakiin labada sanadba saasay isku raaceen. Wa bihi qaala xadatanaa Xasanan Alxulwaaniyu ayaa noo sheekeeyey wa Cabdubnu Xumaydin jamiican, dhammaantood can Abi Caasimin bay ka wariyey. Qaala wuxuu yihi Abu Caasim, qaala Cabdun, qaala Cabdubnu Xumaydkii wey. Cabdubnu Xumayd wuxuu yidhi: amba'anaa, waxaa noo warramay Abu Caasimin. Suu cabiray tay ilan Xasanulxulwaani iyo Cabdubnu Xumayd baa jamiican can Abi Caasimin, soo ma ah? Qaala Cabdun wuxuu yidhi: amba'anaa Abu Caasimin. Xasanulxulwaanina muxuu yidhi? Can Abi Caasimin. Farqiga meesha yaalla wakaa. Can Ibni Jurayjin buu ka wariyey, can Ibni Jurayjin oo Cabdilmalik annahu Ibnu Jurayj yaa samica maqlay Aba Zubayr, Aba Zubayr oo yaquulu leh: samictu Jaabiran, Jaabir baan maqlay, yaquulu, xaaladu Jaabir leh, samictu nabiya baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladu nabigu leh: almuslimu, muslimku, man ninka weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa iyo min lisaanihi, carabkiisa iyo wayadii, gacantiisa. Ninkaa weeye muslim. Aad marka waxaa weye in la isu jiro. Abu Zubayrka can Abi Zubayr uu ku leeyahay waa Daxaaq ninkii la odhan jiray weynaa wey. Wa bihi qaala xadaanii Saciid bnu Yaxya bni Saciidin Ilumawiy qaala wuxuu yihi: xadaanii abi, aabihii oo Yaxya bni Saciid weeyaan. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Burdata bnu Cabdillaahi bni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari wey. Can Abi Burdata ayuu ka wariyey, can Abi Muusa buu ka wariyey. Rag isdhalayba wax kale weliba Soomaaliya. Qaala Abu Muusa Alashcari wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ayul islaami, islaamka kee afdal u fadli badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna, muslimiintu ninkay ka nabadgalaan, min lisaani wayadi. Soo intay ku wareegeysan maaragtid carabka iyo gacanta addoonka in laga nabadgala arrin culus wey. Waxadaanii Ibraahim bnu Saciidin Aljawhariyu ayaa ii sheekeeyey. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Abu Usaamata wa Xamaad bnu Usaami qaala wuxuu yihi: xadaanii Burayd bni Cabdillaah bihada isnaad. Halkay isaga yimaadeen day haddaba marka muxuu yidhi? Abu Usaama ka warinaya Burayd bnu Cabdillaah. Kii horena yaa ka warinayay? Burayd ibnu Cabdillaahi bihada isnaadi. Qaala wuxuu yihi: su'ila rasuulullahi baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: ayulmuslimiina, muslimiinta iyo afdal ugu fadli badan? Fadukira, waa la sheegay, milahu, yacnaha fadakara wuu sheegay milahu. Marka halkay isaga imanayaan inta dambe waa sidii weeye, isku mid bay ka yihin, waxay isku garamarsan yihiin. Saciid bnu Yaxya bnu Yaxya qaala xadathanii abi, intaas isku garamarsan yihiin. Baabu bayaani khisaali, baabu bayaani khisaalin, saa miyuu tan wey? Baabu bayaani khisaalin, khaslada caddayntood buu baabiya.
Khasladaho man itasafa, ninkii ku sifooba, bihina iyaga, wajada uu helaya xalaawat aliimaani, iimaanka dhadhankiisa. Waa arrimo ninkii ku sifooba iimaanka dhadhankiisa uu helay. Wabihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahweygii wey, wa Muxamed bnu Yaxya bnu Abi Cumara iyo wa Muxamed bnu Bashaarin, jamiican saddexdooduba can Thaqafiy bay ka weriye. Waa Sufyaanki sooma. Qaala wuxuu yidhi ibnu Abi Cumara, wuxuu yidhi, maya, waxaa weeye Thaqafigaas Cabdilwahaabkii wey. Qaala ibnu Abi Cumara wuxuu yidhi: xadatanaa Cabdulwahaabi baa noo sheegay. Marka Thaqafiga ay ka weriyen waa Cabdilwahaabkaas oo marka Ibnu Abi Cumara uu ka werinayo, qaala wuxuu yihi: xadatanaa Cabdulwahaabi buu. Labadii kalena maxay dhaheen? Cani Thaqafi bay dhaheen. Marka Cabdulwahaab ka cabiray iyo ka Athaqafi cabiray labadaba waa isku mido, yacnaha Thaqafigu waa Cabdulwahaabka. Can Ayuba ayuu ka wariyey Sakhtiyaanigii, can Abi Qilaabata can Anasin can Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex, ma ninka kuna ay yihiin fiihi dhexdiisa, wajada wuxuu helay bihina ninka saddex arrimood. Halaathun, saddex, ma ninka kuna ay yihiin fiihi dhexdiisa, wajada wuu helay bihina bisababihina, saddexdaa sababkood, xalaawat aliimaani, iimaanka macaankiisu helay. Kow, man nin weeye kaana Allaahu Ilaahiy wa rasuuluhu rasuulkiisu ay yihiin axabba ilayhi, isaga agtii mid laga jecel yahay, mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Waa ninka koobaad. Wa an yuxiba almara, shaksiga waa inuu jeclaado, laa yuxibu xaaladuna u jeclaanayna ila lilahi, alla daraadii mooye. Wa an yakraha, waa inuu naco, an yacuuda fi lkufri, gaalnimo inuu ku noqdo, bacda an anqadahu Llahu, Ilahay intuu ka koriyey dabadeed, minhu kufrigii, kamaa yakrahu, siduu u nacayo, an yuqdafa fi naari, naar in lagu tuuro. Saddexdaa khasladood. Wabihi qaala xadatanaa Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Maxamed bnu Jacfarin waa Gundar qaala wuxuu yihi: xadatanaa Shucbatu qaala wuxuu yihi: samictu Qataadata yuxaditu can Anasin. Waa sanad aad u soo noqnoqdo oo dhammaan Basri a weeyaan. Qaala wuxuu yihi Anas: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: halaatun, saddex arrimood, man shaksiga kuna fiihi dhexdiisa ay yihiin, wajada wuu helay tacmal iimaani, iimaanka dhadhankiisa. Man nin weeye kaana ahaaday yuxibu mid jecel almar'a shaksiga laa yuxibu xaaladuna u jeclaanayna ila lilaahi, alla daraadii. Waman ninka weeye kaana Allahu Ilaahay uu yahay warasuuluhu rasuulkiisu axaba ilayhi agtiisa mid laga jecel yahay mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Waman nin weeye kaana ahaaday an yulqaa in lagu tuuro fi naari, naarta, axabba ilayhi looga kalgacayl badan yahay min an yarjica inuu ku noqdo fi lkufri, gaalnimo, bacda an anqadahu Llahu, Ilaahay intuu ka koriyey dabadeed, minhu isaga. Naar in lagu tuuro yuu ka jecel yahay gaalnimo inuu ku noqdo wey. Wa bihi qaala xadatanaa Isxaaq bnu Mansuuri qaala anba'naa Nadr bnu Shumayli qaala wuxuu yihi: anba'naa, waxaa noo warramay Xamaadu waa ibnu Salamihii, kol hadduu can Haabitin ka qaad, can Haabitin Ilbunaani buu ka wariyey, can Anas qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam binaxwi xadiidi, halkii hore qoladii horu raaca, gayra annahu laakiin qaala wuxuu yidhi min an yarjica inuu noqdo yahuudiyan aw nasraaniyan, min an yarjica inuu noqdo yahuudiyan aw nasraaniyan, intaasuu ku daray. Oo Shucbe markii hore Qataada uu ka qaadahayey, marka Qataadaha yaa wuxuu ka qaadahayey Anas ka qaadayay, soo ma ahayn? Haddana Anas Thaabit Ilbunaani baa ka qaaday, kuwii horuu la mid yahay, laakiin wuxuu yidhi min an yarjica yahuudiyan aw nasraaniyan. Halkay la socotaa? Waa midii ahayd waman kaana ninka ahaaday an yulqaa in lagu tuuro fi naari axabba ilayhi, yaa waxaa looga jecel yahay, isaga uu ka jecel yahay, min an yarjica inuu ku noqdo fi lkufri, gaalnimo, soo maa? Min an yarjica inuu noqdo yahuudiyan aw nasraaniyan inuu ku noqdo. Halkaasay marka ay ka bedelan tahay. Baabu wujuubi maxabati rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka jacaylkiisa waajibideediibuu u baab yahay, akhara mid ka badan la jeclaado, min alahli ehelka iyo walwaladi ilmaha iyo walwaalidi kii ku dhalay iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaato, dad oo dhanba isku dara rasuulka inaad ka jeclaado. Iyo wa idlaaqi cadamil iimaani, iimaan la-aan lagu idlaaqay, calaa man lam yuxibahu, ninkaan u jeclayn, haadihi lmaxabata, sidaa la soo sheegay maxabadan inaan jeclayn. Hadda ninkaan jeclayn maa, ninkii sidaa aan u jeclayn inuuna iimaan lahayn oo lagu idlaaqay. Wa bihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala wuxuu yihi: xadaanaa Sulaymaan bnu Culayata xaa wa xadaanaa Shaymaan bnu Abi Shaybata waa ibnu Faruuqinu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabdulwaarid ibnu Saciidkii wey, kilaahumaa labadoodule can Cabdilcasiizi ayay ka wariyey, ibnu Suhaybkii wey, can Anasin buu ka wariyey Cabdilcasiiza qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yu'minu ma rumaynayo cabdun addoon ma rumaynayo. Wa fii xadiidi Cabdilwaarisi waxaa ku sugan laa yu'minu rajulu dhowr kolka.
Meesha ragga qaadaysa maadan arkayn, Cabdilwaarith iyo yaa siman? Ismaaciil ibnu Culaya, soomaa? Labadoodaa wey. Marka laa yuuminu cabdun, addoon ma rumayn, waa Ismaaciil ibnu Culaye. Wa fii xadiidi Cabdilwaarithi isaga waxaa ku sugnaa laa yuuminu rajulu, arrajuludaasu isagu cadiyay, laa yuuminu rajulu, nini ma rumaynin, xataa akuuna intaan ka ahaadabu rasuulku yidhi, axabba mid la jecel yahay ilayhi isaga min ahlihi ehelkiisa layga jecel yahay, iyo wa maalihi maalkiisa, iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaantay, intaasoo dhan inta aniga uu iga jeclaado. Wa bihi qaala xadadanaa Maxamed bnu Muhanna wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen xadadanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadadanaa Shucbat bnu Lxajaaj qaala wuxuu yihi samictu Qataadataan maqlay yuxadidu xaaladu ka sheekeynaya can Anas ibni Maalikin qaala Anas wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynin. Rasuulku wuxuu yihi laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumaynin, xataa akuuna intaan ka ahaado axaba ilayhi isaga mid looga jecel yahay min waladihi ilmihiisa iyo wa waalidihi waalidkii dhala iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaanta. Kolkaa buu iimaan yahay. Baabu daliili, daliil buu baab yahay calaa anna min khisaali liimaani, iimaanka khasladihiisa inay ka mid tahay an yuxiba inuu la jeclaado liakhiihi walaalkii almuslim ee muslimka ah maa yuxibu linafsihi, naftiisa wuxuu la jecel yahay oo min alkhayr, khayr. Waa daliilka calaa ana min khisaali liimaani, iimaanka khasladaheeda inay ka mid tahay an yuxiba liakhiihi lmuslim maa yuxibu linafsihi, walaalkiisa muslimkaa inuu la jecel la jeclaado ruuxu wuxuu naftiisa la jecel yahay. Wabihi qaala xadadanaa Maxamed bnu Lmuhanna wabnu Bashaar qaala xadadanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadadanaa Shucbat qaala wuxuu yihi samictu Qataadata ayaan maqlay yuxadidu can Anasin xaaladu ka warramay can Anas bni Maalikin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu laa yuuminu axadukum, midkiin ma rumayne, xataa yuxiba intuu la jeclaada liakhiihi walaalkii, aw qaala wuxuu yidhi lijaarihi deriskiisi maa yuxibu wuxuu la jecel yahay linafsihi naftiisa. Kolka maba rumayninoo iimaan male miyaa looga jeeda? Maya, laa yakmulu iimaanu axadikum, ma dhammaystirmayo. Wa bihi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadadanaa Yaxya bnu Saciidin waqataankii can Xusaynin almucallim, Xuseyn almucallim buu mashhuur ku yahay, waa ibnu Dakwaankii, can Qataadata ayuu ka wariyey can Anasin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi waladii allihii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadii awooddiisa ay ku sugnayd laa yuuminu cabdun addoon ma rumaynayo xataa yuxiba intuu kala jeclaado lijaarihi deriskiisa, aw qaala wuxuu yidhi fariiso, aw qaala wuxuu yidhi intuu kala jeclaado liakhiihi walaalkii maa yuxibu linafsihi. Markaa laa yu'minu ma rumaynin cabdun addoon xataa yuxiba intuu la jeclaado lijaarihi deriskiisa, aw qaala liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Baabu bayaani taxriimi iidaai jaari, baabu bayaani taxriimi iidaa'i jaari wuxuu baab yahay jaarka dhibidiisa taxriimkeedoo la caddeeyo u baab yahay, macnaha deriska in la dhibo xurmadeedoo la caddeeyo. Wabihi qaala xadadanaa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Saciidin wacaliyu bnu Juxrin jamiican dhammaantood can Ismaaciila bni Jacfarin bay ka wariyeen. Qaala wuxuu yihi qaala ibnu Ayuba, ibnu Ayuubku waa Yaxyihii, qaala wuxuu yihi xadadanaa waxaa noo sheekeeyey Ismaaciil qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay buu yihi Alcalaa bnu Cabdiraxmaan baa layidhi can abiihi aabi Cabdiraxmaan buu ka warramay can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala inuu yidhi laa yadkhulu ljannata jannada ma gelayo man laa ya'manu ninuunan ka aaminahayn jaaru dariskiisu bawaa'iqahu dhibabkiisa iyo waxyaalaha gafafkiisa. Baabulxafi boorin buu baab yahay calaa ikraamiljaari deriska ikraamkiisa la isku booriyo iyo wadayfi martida iyo waluzuumi samti aamus laazimidii ilaa min alkhayr khayr mooyeen wax kaloo dhan inaad ka aamusto inaad laazimto iyo wa kowni daalika arrinka ahaantiisa kullihi dhammaantii min aliimaani iimaanka uu ka mid yahay. Intaasuu baab yahay. Wabihi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala anba'naa ibnu Wahbin waa Cabdullaahigii hooyadii iyo waxbuu wada joogeen baa la yidhaah. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Yuunus ibnu Yaziid wey can ibni Shihaabin buu ka warramay can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi man ninka kaana ahaada yuuminu mid rumayn billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe falyaqul khayran khayr ha ku hadlo aw liyasmud ha aamus. Waman kaana ninka ahaada yuuminu mid rumayn billaahi ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe falyukrim ha karaameeyo jaarahu deriskiisa. Waman kaana ninka ahaada yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu martidiisa ha ikraamo. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadathana Abulaxwasi waa Salaamkii Can Abi Xasiinin, Cuthmaan bnu Caasim baa la yidhaahdaa, can Abi Saalixin, waa Dakwaankiyo, can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ninka kaana aada yuuminu billahi walyowmi alaakhir, ilaahiya maalinta dambe ninka rumay, falaa yudi jaaru, deriskiisa una dhibi. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa. Waman ninka kaana aada yuuminu mid rumayn billahi ilaahiya walyowmi alaakhir falyaqul, ha ku hadla, khayran khayr, aw liyaskut, ama iska aamus. Waa khasladihii, yacnaha jimaacu aadaabi alkhayr. Waxaa laga sheegay imaamkii weynaa ee la odhan jiray Abu Maxamed Cabdullahi ibn Abi Zayd, imaam almaalikiya bilmaqrib fi zamayn: jimaacu aadaabi alkhayr yatafaracu min arbacati axaadiidadi. Khayrka aadaabtiisoo dhan waxaa kulmiyay afar xadiid bay ka farcantaa buui ka shuxowdeen. Xadiidkanuu ku daray xadiidu man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmud, waa midbu. Iyo xadiidka rasuulku yihi min xusni islaami lmar'i tarku maa laa yacni. Iyo xadiidkii rasuulku ninkii i dardaarma intuu yidhi uu ku yidhi laa taqdab. Iyo xadiidka laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Afartaasa aadaabta khayrka o dhan afarta xadiid bay ka tafarucdaan. Wabihi qaala xadadanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yunusa can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Abi Xasiinin, Abi Xasiin xadiidkiisii oo kale ayuu yidhi, gayra annahu laakin Acmash qaala wuxuu yidhi falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisii ha u samafalo, saasuu yidhi. Kolkaa Abi Xasiin baa markii hore ya Abi Saalix ka qaadaya, soo maaha? Kan dambana Acmash baa yaa ka qaadaya de Abi Saalix. Intanuu ku daray falyuxsin ilaa jaarihi. Wa bihi qaala xadadanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayr jamiican dhammaantood can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen, waa Sufyaan. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi xadatanaa Sufyaan. Suu u kala weecinta waa inaad istilaaxa kitaabka barato. Inta aan qaybtan hore ku jiro waxaa laga yaabaa ajzaada dambe inuu durduro kitaabku. Marka intan aan yar weecweecanayno waa inaan kitaabka istilaaxiisa aada loo dhowro. Hadda wuxuu yidhi xadatanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Cabdillahi bni Numayr jamiican dhammaantood can Ibni Cuyeynatay ka wariyeen, laakiin Ibnu Cuyeynaha ka wada qaadaane. Qaala Ibnu Numayr wuxuu yidhi markuu ka qaadaya xadatanaa Sufyaan Zuhayre can Ibni Cuyeynatu yidhi. Farqigaasaa markuu dhaceey haddaad u malaysa un ka warran qaala Ibnu Numayrin xadatanaa Sufyaan, wax kaloo sanadoo soo dhex galay meesha oo haddaad u malayso ma aha. Ibnu Numayrkii hore ba unba isagu wuxuu yidhi xadatanaa Sufyaan. Can Camrin buu ka wariyey anahu Camar, waa Camar haddaad aragto Sufyaan oo Camar ka weri, waa Camru bnu Dinaar. Annahu isagu samica wuxuu maqlay Camar Naafica bna Jubayrin oo yukhbiru ka warramaya can Abi Shurayxin Alkhusaaciy, Abi Shurayxin Alkhusaaci isagoo ka warramay waa Abi Shurayx. Marka ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi buu yidhi Abu Shurayx baale, nabigu wuxuu yidhi: man ninka kaana ahaada yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilaahiya maalinta damba mid rumay, falyuxsin ilaa jaarihi, deriskiisa ha u samafal. Waman ninkii kaana ahaada yuuminu mid rumayn billaahi ilaahiya walyawmi alaakhiri, maalinta dambe, falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaamay. Waman ninka kaana ahaada yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilaahiya maalinta dambe rumaysa, falyaqul ha ku hadla khayran khayr, aw liyaskut ama ha iska aamus. Baabu bayaani kowni nahyi, nahyiga ahaantiisa caddaynteeda uu baabya min aliimaani, iimaanka inuu ka mid yahay munkarka oo layska nahiyo inay iimaanka ka mid tahay caddaynteeda uu baabya. Wa ana aliimaana, iimaanku, yaziidu inuu kordho, wayanqusu una nuqsaamo. Wa ama alamra, amar bilmacruufi, wanaagga laysamro, wanahya, nahyi cani lmunkari la nahyo, waajibaani inay yihiin laba waajib. Intaasoo dhan buu ka hadlayaa baab. Wa bihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Sufyaana xaa wa xadathana Maxamed bnu Muhana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu. Yaa isu yimid hadda? Shucba halkaa yacnaha kilaahumaa labadoodu, kilaahumaada waa Sufyaankii hore oo Sufyaan Thawri ah iyo Shucbe, waa laba nin oo qariinayn iyo Acmash iyo ragga haddaad aragto maxaa meesha rag fadhi. Kolka waxaa weeye Abubakr ibn Abi Shayba Wakiic buu ka qaaday, Wakiicna Sufyaan, sanadkaa hore Sufyaankaa ku jooji. Haddana Imaam Muslim Maxamed ibnu Muthana buu ka qaaday, isaguna Maxamed ibnu Jacfar Gundar uu ka qaaday, Gundarna Shucbuu ka qaaday. Kilaahumaa dhe labadooduba Sufyaankii iyo Shucbuhu can Qays ibni Muslimin bay ka wariyeen can Taariq ibni Shihaabi. Wa haada kanise xadiidkan hadda lafdigiisu xadiidu Abi Bakrin wey, Abubakr ibnu Abi Shayba tigii hore xadiidkiisibuu lafdigu ku socon wey. Qaala wuxuu yidhi waa Taariq ibnu Shihaabe kolkuu qaabku Abubakr ibn Abi Shayba u weriyey, qaala wuxuu yihi awala man ninkii ugu horreeyey bada'a bilaaba bilkhudbati, khudbada yowma alciid, maalin ciida khudbada ruuxii bilaaba qabla salaati, salaada horteeda, Marwaana buu ahaa.
Ma ogtahay sideedaba ciidda khudbada xagga dambea laga marin jiray kolka salaada la tukado. Nin yidhi ciid salaadii baaban xagga horama khudbada ka sii marin, waxaa ugu horreeyey Marwaan. Faqaama, waxaa kacay, ilayhi Marwaan xaggiisa rajulun nin Marwaan oo sii kuurkuursan oo le intii mimbar loo dhigay aad salaadii ciidda ka hormarisid khudbada yaa deedna nin baa kacay. Fa qaala, wuxuu yihi: asalaatu, salaadu, qabla khudbati, khudbada horteeda wey. Salaada khudbada ka horreysay ka daa, buu yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi Marwaan: qad turika, waa laga tegey, maa hunaalika, halkaa waxa ahaad war waxaad sheegaysa waa laga tegey, ukaadi buui. Waagii hore saa ahayd, hadda waa laga tegay oo ninaba kuu fadhin maayo kuu jeeda. Waagu dadku fadhin jiree salaada intii la tukada kadib la khudbayn jir, hadda soomaadan arag sida hadda salaada looga baxo inay khudba jirtaba nina maya, waa la soo yaa. Balde hadda salaadii iyo khudbadu way wada socdaan. Kolkii hadda salaada la tukado dabadeed ha la khudbeeyey haddii la yidhahdo, ninaba fadhin maayo. Faqaala Abu Saciidin Alkhudri oo meesha fadhiyey baa wuxuu yihi: amaa hooy, faqad qadaa, wuu gutay. Amaa haadaa, midkan buu yihi, faqad qadaa, wuu gutay, maa caleyhi, korkiisa waxaa. Ninkaa hadlay ma aragtaa ee ninkaa Marwaana la hadlay, ninkaa isaga wixii korkiisa ah wuu gutay buui, masaladii xaqa ahayd buu sheegay. Samictu, waan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaladuu leeh: man ra'aa, ninkii arka, minkum, xaalu idinka idin kamid yaha, munkaran, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduuna awoodin, fabilisaanihi, carabka ha ku zuuli. Fain lam yastatic, hadduuna awoodin, fabiqalbihi, qalbiga ha ka naco. Wadalika, kaasina, adcafu liimaani weeye. Hadda kii adcafu iimaanka aabaa lala yahay ee qalbiga ha laga naca ah, carab laga hadla jooji, adin iyo gacan laga zuuliyo jooji, kii u hooseeyey baa joogo, waa isla jiibin macsiyada. Wabihi qaala xadatanaa Kurayb Maxamed bnu lcalaa qaala wuxuu yihi xadatanaa Abu Mucaawiyata, waa dariirkii, qaala wuxuu yihi xadatanaa Acmash, waa Sulaymaan bnu Mihraan, can Ismaaciil bni Rajaain buu ka wariyey, can abiihi, aabihi oo Raju uu ka wariyey, can Abi Saciidin Alkhudriy wa can Qaysin buu ka wariyey. Dhowr haddaba sanadka yuu ka warinaya Acmash? Acmash wuxuu ka warinaya can Ismaaciil bni Rajaain can abiihi, aabihi o Rajaa, can Abi Saciidin. Wa can Qaysinna Acmash buu ka wariyey, can Qays bni Muslimin can Taariq bni Shihaabin can Abi Saciidin Alkhudriy fii qisati Marwaan. Marwaan qisadiisii hadda aan soo maraynay oo khudbada ka hormariyey salaada, iyo weliba wa xadiidi Abi Saciidin, Abi Saciid xadiidkiisii, can nabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Shucbata, Shucbe xadiidkiisii oo kale, iyo wa Sufyaana sidaas u wariyey. Shucbe iyo Sufyaan hadda soo labada isku soo darteed arkaysa ma ahayn, qisadiina way isku waafaqsanaayeen oo inuu ka hormariyey salaadii uu khudbadii xagga hore soo mari iyo xadiidkii Abi Saciide man ra'aa minkum munkaran, sidii uu Acmashna ugu raacay weeye. Wabihi qaala xadathanii Camru bn Naaqid wa Abu Bakr bn Nadr iyo Cabdi bni Xumaydin, waa saddexe. Walafdu, lafdigu, licabdi bni Xumaydin buu u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: xadatanaa Yacquub bnu Ibraahima bni Sacdin qaala wuxuu yidhi: xadathanii abi, aabbahayo Ibraahima ii sheekeeyey, can Saalix bni Kaysaana can Ilxaaridi can Jacfar bni Cabdillaahi bni Alxakam can Cabdiraxmaan bni Lmiswari ayuu ka warramay, can Abi Raaficin mawla nabiy wey, nabiga mawlihiisu ahaa, can Cabdillaahi bni Mascuudin buu Abi Raafic ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala inuu yidhi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacatahu Allahu, alla uu bixiyey, fii ummatin, ummad oo qabli ani iga horreysay, nabi ummad iga horreysay loo diray ma jira buu rasuulku yidhi, ilaa kaana waxaa u ahaa lahu nabiga min ummatihi, ummadiisa waxaa uga sugnaa, xawaariyuuna, kuwa u kaalmeeyo garab taaga, iyo wa asxaabun, asxaab oo ya'khuduuna qaata bisunnatihi, sunnadiisa, wayaqtaduuna ku dayda biamrihi, amarkiisana ku dayda oo garab jooga. Uma inahaa qisadu waxay tahay, uma inahaa qisadu waxay tahay, takhlufu, waxaa khaliif noqon, min bacdihim, iyaga dabadood, khuluufun, kuwa xunxun, yaquuluuna, waxay odhan, maalaa yafcaluuna, waxayna falayn, wa yafcaluuna, waxay fali, maalaa yu'maruuna, waxaan la amraynin. Faman jaahadahum, ninkii kula dagaalama, biyadihi, gacantiisa, fahuwa kaasi mu'minun wey. Waman jaahadahum, ninkii kula dagaalama, bilisaanihi, carabkiisana, fahuwa mu'minun wey. Waman jaahadahum, ninkii kula dagaalama, biqalbihina, fahuwa mu'minun wey. Walaysa maa waraa'a daalika, intaa wax ka hooseeya, min aliimaani, iimaanka, xabatu khardali, khardal xabadee wax dhan oo iimaani kama hooseeya saddexdaa. Qaala Abu Raaficin wuxuu yidhi, waa mawla nabiy oo Ibnu Mascuud buu ka warinayay, faxadadtu, waxaan u sheegay, Cabdallaahi ibnu Cumar ayaan xadiidkan u sheegay aan Ibnu Mascuud ka qaaday. Fa ankarahu, wuu inkiray, calaya, korkay. Aa war Cabdullahi ibnu Mascuud xadiidka maadan ka warin, u kaadi buu yidhi. Faqadima ibnu Mascuudin, Cabdullaahi ibnu Mascuudun baa soo galay.
Fanazala, wuxuu degay biqanaata, biwaadi qanaat, toga qanaad buu deedna degay. Cabdullahi bn Mascuud baa soo galay, toga qanaad buu degay. Fastatbacanii, waxaa iga raaci dalbay, ilayhi, ila bni Mascuudin inaan u raaco waxaa iga dalbay Cabdullaahi bnu Cumara. Cabdullaahi bnu Cumar baa ii buuri, kaana ii raac, Cabdullahi bni Mascuud baan soo booqanay. Waa ninkii xadiidka ku diiday. Yacuudu xaaladu booqanayo waa Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullahi bni Mascuud soo booqanaya, waa raggii waaweynaa. Fadalabtu, ana waan tegey buuri, wa Abu Raaficin macahu, Ibnu Cumar maciisa. Falamaa jalasnaa, markaan fadhiisan, sa'altu, waxaan weydiiyey ibna Mascuudin can hada alxadiid, xadiidkan adi Ibn Mascuud bal ka waran. Faxadaaniihi, wuu ii xadiiday, kamaa sidii xadadtu aan ugu sheegay buuri ibna Cumar, Ibna Cumar saan ugu sheegay buu isna u sheegay buuri. Maashi ima hadal kalaa sii jira. Qaala Saalixun, wuxuu yidhi: waqad tuxudita, waa laga warramay, binaxwi dalika can Abi Raafic. Waqad tuxudita binaxwi dalika can Abi Raaficin, waa xadiidkan hadda Abu Raaficiyuu ka qaaday, Ibnu Mascuud buu ka qaaday. Waqad tuxudita, xadiidkan laftii waa laga warramay, binaxwi dalika, sida, can Raaficin, can Abi Raaficin can inabiyi wey. Abi Raafico nabiga u kor yeelayana waa la wey. Wabihi qaala xadaanii Abu Bakr ibnu Isxaaq ayaa ii sheekeeyey wuri ibni Muxamedin qaala akhbaranaa ibnu Abi Maryama qaala wuxuu yihi xadathana Cabdilcaziiz ibnu Muxamedin, Daraawardigii wey. Qaala wuxuu yihi akhbarani Alxaaris bnu Lfudayl baa ii warramay Alkhadmiyu can Jacfar ibni Cabdillahi bn Alxakami can Cabdiraxmaan ibn Miswar ibni Makramata can Abi Raaficin mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalam can Cabdillahi bni Mascuudin. Waa xadiidkii une, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yihi: maa kaana, ma ahaanin, min nabiyin nabi ilaa waqad kaana lahu, waxaa u sugnaaday, xawaariyuun, qole xawaariyuunoo yahtaduuna, ku hanuuna, bihadyihi, nabiga hadyigiisa, wayastannuuna, ka raaca oo ka sunna dhigta, bisunnatihi, sunnadiisa, bimithli xadiidi Saalixin oo kale, Saalix xadiidkiisii oo kale ayuu noo sheegay buuri. Walam yadkur, muunan sheegin, quduuma bni Mascuudin, Ibni Mascuud soo gelidiisa inuu soo galay, iyo wajtimaaca bni Cumar, Ibni Cumar inuu la kulmay, macahu, maciisa. Intaasaa la socotay, soo ma ahay tii hore riwaayadii Saar? Intaasi tan daba mayna la soconin. Wallahu subxana wa tacala.